127 arday oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay deeq waxbarasho ku geysay jaamacadda Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay jaamacaddu weydiisay dhaqaale ay ku bartaan jaamacaddaasi. Aftax Siciid Axmed, xogaya ku-xigeenka waxbarashada ee xisbiga mucaaradka Wadani, iyo sidoo kale Abwaan Siciid Gahir oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa arrintaasi ku dhaliilay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sanadkii hore waxa ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ardayda dugsiya sare ka baxday u soo jeedisay inay xareeyaan deeqo waxbarasho, kuwaas oo jaamacadaha dawliga ay 12% bixinayaan, kuwa gaarkiina 6%. Ardaydii way xareeyeen, natiijadiina Noofembar baa lagu dhawaaqay, jaamacadahana midba in baa lagu qoray. Haddaba jaamacadda Hargeysa oo ay heleen 127 arday oo ka kala yimi gobollada kala duwan ee dalku, sida Sool iyo Sanaag iyo degmooyin kale intuba, waxa ayaan darraa in ardaydu markii ay dhigteen muddo ee simisterkii dhammaad ku dhowaa in lagu yidhi lacagtii keena. Wasiirka waxbarashadu warqad buu qoray jaamacaddii, iyaguna waxay sheegeen inay gudahooda ka qaateen arday. Maanta ardaydii gobollada dalka looga yeedhay ee deeqaha waxbarasho.
Toddobaadkii hore waxaa nala soo xidhiidhay guddi ay iska soo xuleen 127 arday oo hore wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay deeq waxbarasho uga siisay jaamacadda Hargeysa. Dhallinyaradaas oo ka cabanayey inaan la aqbalin deeqdoodii waxbarasho, markii ay muddo dhiganayeenna simisterku soo dhowaaday la yidhi lacagtii iska bixiya, maantana dabadyaala jaamacaddiina dabadda ka jooga. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku hore waxay u damaanad qaaday mas'uuliyadda ardaydaas in iyagu ay damaanad qaadayaan waxbarashadooda, jaamacaddana ay ka wada heshiiyeen. Waxaan u kuur gallay arrimaha iyo hawsha siday wax u jiraan, annagoo jaamacaddana la xidhiidhnay ee ardaydiina gaar ula xidhiidhnay. Waxaan ogaanay in ardaydaa laysku tuuray oo jaamacaddiina dhinac ay ka soo cadaadinayso, dhinacna ay wasaaraddu ka soo cadaadinayso, iyadoo jaamacaddu ku doodaysa annagana lama odhan cid baan idiin soo xulaynaa, laakiin 127 arday qaata. 127kii ardayna aanu qaadanay. Maanta ayaan darrada jirtaa waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waa wasaaraddii qaadaysay mas'uuliyadda waxbarashada ardayda, ummaddana hore ula hadashay. Dhallinyaradan waxay isaga yimaadeen lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sool bay ka yimaadeen, oo Sanaag bay ka yimaadeen, oo Booramay ka yimaadeen, oo Hargeysay ka yimaadeen, oo Burcay ka yimaadeen, oo Saaxil bay ka yimaadeen. Waa dhallinyaro ku dul saara reero aan ahayn reerahooda, waa dhallinyaro ku dul saara ehelkoodii, waa dhallinyaro ku dul saara cid kastaba. Markay simister dhiganayeen, markuu simisterku soo dhowaaday in la yidhaahdo lacagtii iska bixiya waa ayaan daro weyn. Wasaaradda waxbarashadu waxay damaanad qaaday mas'uuliyiinta deeqda ee ardaydaas. Maantana waa ayaan daro weyn in ay wasaaraddu ay la meeraysato, ay warwareejiso ardayda. Waxaan ardayda u sheegaynaa inaanu ardayda garab taagannahay oon berber taagannahay oo ilaa ay xaqoodii iyo xuquuqdoodii ay heleen aanaan kaadhayn.
Cali Qamaacir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa. Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel.
Oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.